Maanta mucaaradkii waxa ay ku dhammaadeen oo shaarbaha ay saarteen taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo taliyaha booliska, iyagoona dhaliishii iyo sidoo kale eedeymihii ugu weynay dusha u saaray. Ila daawo muuqaalkan.
Waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan nahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan nahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay.
Waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si weyn maanta dhaliil midii ugu cusleed u jeediyey taliyaha qeybta guud ee booliska ee gobolka Banaadir, shir uu ku qabtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama xarunta Himilo Qaran, asaga iyo xildhibaano kale. Daahir Amiin Jeesow waxa uu taliyaha uu sheegay in sida warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu u caburinayo, haddii uu ka day waayo asaga iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabkuna ay sida uu dadka u gelaya ay u geli doonaan, golaha shacabkana ay keeni doonaan, ayagoona uu sheegay inay isku tuurtuuri doonaan su-aalaha sidii farahaadu qiyaamaha markaad tagto dembiyadii aad gashay ay kaaga markhaati kacayaan. Sidaasi lamida ayaa waxa uu sheegay in saaxiibadiis oo dadka u adeegsanayo ay uga markhaati kici doonaan. Dhowaanahanba waxaa si weyn u socotay xiritaanka wariyaasha iyo sidoo kale dadka shacabka ee ka aragti duwan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dadka dhulalkooda laga barakiciyey, kuwaasi oo inta badan xabsiyada loo taxaabay. Daahir Amiin Jeesow waxa uu indhaha runta uu ka saaray Macalin Mahdi iyo tiimka la shaqeeya, isagoona sheegay in ay hor keeni doonaan golaha shacabka, sidoo kalena ay su-aalo adag ay weydii doonaan wariyaasha. Ayuuna sidoo kale waxauu sheegay in qalab ay ka maqan yihiin, qalabkaasi haddii aan la soo celina sida ugu dhaqsiyaha badan ay dacwad ay uga gudbi doonaan Macalin Mahdi. Booliska ayaaba bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xirxireen dad badan oo shacaba ka gadaal marka dadkii ugu badnay dhulalkoodii laga barakiciyey. Dad badan oo kumanaana ayaa xabsiyada loo taxaabay ka gadaal markii ay diideen in dhulalkaasi oo ay sheegeen in dowladdu ay xoog uga barakicinayso in laga barakiciyo ay diideen. Dadkaasi ayaa intooda badan ba xabsiga loo taxaabay. Sidoo kalena waxaa la xiray boqolaal dada oo dhaliilo usoo marinaya dowladda Soomaaliya hawada. Inta badan wariyaasha ayaa iyagana xabsiyada loo taxaabaa markii ay waraysiyo iyo warbixino ay ka diyaariyaan dadkaasi ka cabanaya dowladda, iyadoona wariyaasha qaarkood ama xarumaha qaarkood ee warbaahineed qalabkoodii laga qaatay. Waana midda Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaanada kale ee shirka jira galabta ku qabtay magaalada Muqdisho ay sida weyn ugu dhaliileen Macalin Mahdi, iyagoona sheegay in ay cadaaladda ay horkeeni doonaan. Ila daawo hadalka oo dhammaystiran Daahir Amiin Jeesow.
Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waay. Shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburishiisa qaadataan, adeero, haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin, imaaday dhexdiisa ka hadla. Waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkayni tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka bara kiciyaan. Doorashaan rabnaa ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa bara kiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay korneyl.
Korneyla laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadiisa ay utaxayina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaatiin. War horta shacabkii barakacisiyaa kuu ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shal lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa, muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10-aa naga dhimatay, 30-aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin acmaalo dhawaad dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkooda tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha. Xur waaye, adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliye laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa JSB ii dhiyaa. War heedha tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq haa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto, xoog inaad ku muquuniso aad rabtid ood inkirto, waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshaad aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin, annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa Allah. Baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsanta xogay, waa mahadsanta.
Kheertaada mahadsantihiin.
Aaw yarkii telefoonadii u dhiibnay.